Xuska maalinta afka hooye ee 21-da Februari ayaa magaalada Garowe lagu qabtay oo ay wasaaradda warfaafinta Puntland soo qaban qaabisay. Waxaa kulanka ka soo qaybgalay madaxda wasaaradaha dowladda, aqoon-yahano, bahda suugaanta iyo odayaasha dhaqanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa ugu horeyn faahfaahiyey kulankan.
Ama maalinta la xuso guud ahaan afka hooye ee caalamiga ah, annaguna aanu maanta si gaara u xusayno afka Soomaaliga oo ka mid ah afafka faca weyn ee Geeska Afrika looga hadlo ama afka ugu ballaaran ee Geeska Afrika looga hadlo. Faahfaahinta afkaas, kulankeena caawa wuxuu isugu jiri doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye in taariikhda afka iyo waxa uu soo maray oo qaybo kala duwan oo bulshada halkaan aynu kusoo gudbin doonto.
Qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo maama Xalimo Cali Biyood ayaa ka hadlay muhiimadda afkeena hooyo kulankan.
Afkeennu wuxuu ka mid yahay afafka jira. Dadna waxay horumar ku gaari karaan ama ay ummadba ku yihiin afkooda haddaan la qorinin waxbaa ka dhima.
Waxyaabaha hormariya afka waxaa ka mid ah isticmaalka. Waxaa jirta qayb la yidhaahdo jaamacadaha lagu daraaseeyo oo la yidhaahdo bulshada iyo afka. Bulshada micnuhu waxa weeye afkeenna intee isticmaalnaa. Bulsho kasta afkooda intay ka isticmaalaan intay la eg tahay bay luqadaas horumarkeedu yahay.
Afkeenna aan ilaashano, dhaqankeenna aan ilaashano, diinteenna aan ilaashano, tabeelayaasha aan dejino Ingiriiska ku qoran iyo Carabiga iyo meelaha lagu qorqoray cid garanaysaa ma jirto. Maantao dhan haddaan anigu doonayo alaab iyo maqaayadaan cunno ka gato, dee ma garanayo anigu risanta iyo hebelow iyo cafeteria waxay tahay toona. Ma carruurtan waxay leedahay, war maxaa meesha ku qornaa eedow gacaliyo? Waxaa loo baahan yahay marka anoo miiran baa gadanaya, miyi mid ka yimid baa garanaya, qof aan shaqo kulahayn baa garanaya, qof Soomaaliya loogu talagalay. Adkaysta afkiina, qurxiya, kor isku qaada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in ay waajib ku tahay qof walba in uu ilaaliyo afkiisa iyo dhaqanka af Soomaaliga.
Afka Soomaaliga guud ahaan qoristiisii ku barwaaqownay, wax ku barannay, maaragtay aynu ku samayno mucaamilaadka dawliga ah iyo kuwa ganacsiba aynu ku fushanno. Waxaan rabnaa inaynu ilaalino ku dhaqankiisa iyo isticmaalkiisa iyo xidhiirka aynu ku samaynayno mucaamilaadka inaynu ka fekerno.
Sidoo kale wasiir Caydiid ayaa waxa uu sheegay in qof walba oo reer Puntland ah ay waajib ku tahay la dagaalanka kooxda Daacish, isaga oo sheegay in la ilaalinayo sharaftiisa iyo maalkiisa.
Laakiin kani maanta fardulcayn buu ku yahay reer Puntland dhammaantii, waayo khawaarij maaragtay shufto ah oo budhcad ah oo ayna xuduud la lahayn oo diinteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeennaba bannaysatay baynu la dagaalamay. Waa jihaad culimadaa sheegtay, fiqigaygaa sheegaya. Waxa weeyaan waa inaad maaragtay jihaadkaas qof walba kartidaadu intay tahay.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.